Maanta ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kulan ku yeeshaan golaha wadatashiga doorashooyinka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda shanta maamul goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sabtidii shalay ayuu ahaa qorshaha inuu ka furmo shirka gudaha magaalada Muqdisho, balse sababo la xiriira madaxda maamul goboleedyada oo ka maqnaa gudaha caasimada Soomaaliya ayuu u baaqday. Ha yeeshee waxaa haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, waxaana ka maqan dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, howlihii ka qabsame tan iyo heshiiskii 27-kii May iyo caqabadihii loogu gudbay heshiiskii doorashooyinka. Madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku qaadacday shirka ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in aan laga talagelin, sidaas darteedna ay ka qaybgaleen shirka ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaa uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Baaqashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tabashada la xiriirta in aan laga qaybgelin shirkaas ayaan weli waxaan ka hadlin ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, maadaama uu gudoominayo shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Deeq Macalin Jinow Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.